Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Burco ayaa ku cambaareeyey dhalinyaro ka tirsaneyd xisbiga Wadani oo lagu xirxiray degmada Gar Adag. Waxaa warbixintan magaalada Burco nooga soo diray wariye Bashiir Xaaji Ibraahim.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id qabtay, waxaanay ka hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dhalinyaro taageersaneed xisbiga Wadani oo lagu xidhay degmada Garadag. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani ka hadleen waxay ugu yeedhaan maamul xumo iyo musuq maasuq ragaadiyey xukuumadda Somaliland taladeeda haysa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamed Kaahin, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani Hinde Jaamac Xirsigaani, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani Cismaan Afgaab, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Finland Cabdiraxmaan Ibraahim Cartan waxay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii ka hadlay shirkan jaraa'id, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaanu kaga hadli doonaa shir jaraa'id oanu kaga hadli doono arrimo tacadiya oo ka dhacay ayaamahan u dambeysay gobollada Somaliland, taa kuwaas oo ay raadkooda ama magaranaysa ay sababtooda lahayd xukuumadda maanta jirta ee ka dhalatay xisbigii Kulmiye ee ummaddu ay wada lahayd. Ugu horreyn, haddii aan anigu hadalladayda horraysiiyo, arrintaan ka hadlaya waxa weeye waddankan wuxuu qaatay dimuqraadiyad, caalamkana waxbaynu ka iibinaynay. Waxaynu ka iibinaynay waxay ahayd dimuqraadiyad, in dimuqraadiyadda hirgelinteeda iyo waditaankeeda iyo ku dhaqankeeda. Laakiin ereygaasi ama qaadashada dimuqraadiyaddu waxaad moodaa dowladdan maanta jirta ee ka dhalatay xisbigii Kulmiye inay ku tumatay, intay laalaabtay oo ay dhulka dhigtay oo ku joogsatay inay waxay doonto samaysay. Sababtoo waxaad arkaysaa maalin walba dad xorriyaddooda ee lagu xidhxidhaayo oo lagu xidhxidhaayo. Maxaad xisbiga Kulmiye uga tegaysaa, aad u qabanaysaa xisbiyada kale ee mucaaradka ama UCID ama Wadani?
Ee aanu ka hadlaynaa waxa weeyaan xabsiga iyo caburinta, cagajuglaynta iyo xaaladda Garadag. Run ahaantii, haddaan mawduucayga gudagalo, shacbigu wuu wada qabaa caburinta iyo xadhigga iyo camaajuraynta lagu cagajuglaynayo ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ee abaalka daran. Runtii ma sandullaa dadka lagu haynaya? Waa maya, qof sandulle lagu hayn karayaa ma jiro.
Waxaad arkaysaan saxaafadda waxa ku dhacaya, waxaad arkaysaan meelihii loo tirinayey ee maalgashiga ugu badan lahaa waxa ku dhacaya Gar Adag oo kale. Meesha xukuumadda Gar Adag ilaashan weyday, ma u malaynaysaan inay wax kalena ilaalinayso? Gar Adag waa meeshii bisha iyo labada bilood la fadhiyey ee hantideeda iyo xoolaheeda la isticmaalayey. Gar Adag waa meeshii dhalisay guusha xukuumadda Kulmiye. Maanta in inamadeedii markay yidhahdeen war waxaan ku ballannay waxaan ma ahayn, in la yidhaahdo 9 sano iyo 7 sano iyo 5 sano aan idinku qaadno iyagoon wax dembiya gelin.
Waxaan ka imi Finland. Indha-indhayn aada u ballaadhan ayaanu aniga iyo wafdi ballaadhan oo afar qof ka kooban oo Scandinavianka matalaya ku nimi dalkan Somaliland. Barigiisa iyo galbeedkiisa ilaa bishiina dhaaftay kowdeedii ayaanu maraynay, annagoo xaaladda dalka indha-indhaynayna. Run ahaantiina waxaanu indhaindhaynaynay been iyo dacaayad iyo olole ay xukuumaddii aynu doorannay ka dhigatay bartilmaameed ay dadka been u sheegayso.
Sidoo kale waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani Maxamed Cali Suudi iyo weliba Salaamaan Barkhad Qaloobi.